Barnaamijka xidhitaanka maalinta aasaaska booliiska Itoobiya wareegiisii 116aad ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee Masqal Square, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed, madaxda sarsare ee dowladda iyo marti sharaf lagu casuumay. Taliyaha booliiska federaalka Genaraal Demelash Gabra Mikael ayaa sheegay in la sameeyey ciidan booliis ah oo guta waajibaadka ka saaran dalkooda. Taliyaha guud Demelash Gabra Mikael ayaa sheegay in xilligan la joogo ay sameeyeen qeybaha kala duwan ee booliiska isbedelna lagu sameeyey isbedelkii kadib, iyagoo la kaashanaya hay-adaha kale ee amniga. Tan iyo markii la dhagax dhigay biyo xireenka weyn ee Itoobiya, Renaissance Dam, booliiska federaalka iyo hay-adaha kale ee ammaanka ayaa ilaalinaya amniga 24-ka saac. Taliyaha guud ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaanka DNA-ga, wuxuuna tilmaamay inay hay-addu hadda adeegsanayso dalalka dariska ah ee dhowaan ay ka howlgeli doonto sida caalamiga ah. App-ka shacabka federaalka booliiska ee EFB app ayaa ku guuleystay kaalinta koowaad ee app-ka ugu wanaagsan ee booliiska adduunka. Xaruntu waxay leedahay awood drone booliis, idaacadda warbaahin digital ah, xarunta markaasi awoodda logistiga casriga, waxayna sheegeen inay ku howlan yihiin sidii loo ballaarin lahaa awoodaha kale ee farsamo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in ay waajib inagu tahay inaan ixtiraamno midnimada iyo danta qaranka ee dalkeena. Barnaamijka xidhitaanka maalinta aas-aaska booliiska Itoobiya wareegiisa 116aad ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu markaasi ku iftiimiyey fariintiisa ajandaha, kuna sheegay in 116 sano oo hay-ad loo sameeyey aanay sahlanayn, ayna muhiim tahay in la dhiso awoodda qeexaysa. Inkasta oo sanadihii lasoo dhaafay lagu guuleystay shaqooyinka hay-adda nabadgelyada iyo amniga ee Itoobiya, haddana wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la tababaro loona diyaar garoobo. Hay-adaha ammaanka ayaa ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan dhismaha awoodooda iyo horumarinta naftooda, iyaga oo markaasi aan wax carqalada la gaarsiineynin dadka shacabka ah. Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa sheegay in shaqadii dib u habeynta ay xukuumaddu ka qabatay qeybta warshadaha 7dii sano ee lasoo dhaafay ay natiijo ka gaareen. Wasiirku wuxuu yidhi Tamrat Expert Panel Discussionkii saddexaad ee wareegiisa ay kasoo qeyb galeen markaasi mas-uuliyiinta kala duwan, hagaajinta dhaqaalaha macro ee dowladda ayaa qeyb ka dhigtay, buu yidhi, mid waxtar leh, gaar ahaan qeybta waxsoo saarka. Wuxuu tilmaamay in dhibaatadii weyneyd ee la xiriirtay bixinta amaahda la xaliyey qeybta waxsoo saarka, waxayna tilmaamay in 85% deyntii bangiga ee hore loo siin jiray shirkadaha horumarinta dowladda in hadda la siiyey qeybta waxsoo saarka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Dr Fitsum Asefa ayaa sheegay in dowladdu ay awood u yeelatay dhibaatooyinka caqabad oo ku ahaa warshadaha waxsoo saara si loo ballaariyo markaasi dib habeyna lagu sameeyo qeybta dhaqaalaha ee macro. Wasiirka ayaa sheegay in meelaha xoogga la saaray ay tahay kubcinta dhaqaalaha macro, ayna markaasi kor u qaadeen. Sidaas oo kale, dib habeynta dhaqaalaha gudaha ee koowaad iyo labaadba waa la xaliyey dhibaatooyinkii sectorka, waxaana isbedel uu ku yimi dhanka wax soo saarka. Waa hagaaga dhegeystayaal, kuwaas waxay ahaayeen wararkaan idinka haynay dhanka federaalka.